Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Nawaal, gabadhii Nawaal aheyd oo noo maraysay qeybteedii labaad. Haddii aadan qeybta koowaad soo daawan, qeybta hoose ee commentigan pin ku qabanaa si qisada aa u fahantid. Qeybtaas soo daawo, kabacdi qeybtan daawo. Waa mar kale iyo qeybtii labaad. Waxay qeybtii koowaad noogu soo gabagabaysamatay. Kabacdi maamadii haddana caabaar markay socdeen meel la degi. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso islaanyahay, dhegeyso." Wuxuu yidhi, "Guriga markaan tagno waa inaa qol inta geshid hoosta aad ka soo xiratid, afkaagana aadan ii furin. Haddii kale waxaad inta xamili weysid, waa aad xanuunsantahay, cuduraad qabtaaye, aad naxadin darteed istaagga ka dhacdid aad arki doontaa." Indhaha uu u shitay. Maamadii meeshiiyay inta afkeeda ku xiratay ay tiri, "Waa igu ogtaha guriga markaan tagna inaan qol isku soo xiro." Waayahay, maxaa suubine iyo maxaa suubi rabtaa iyo war uma hayso. Uskaduu yiri, "Waxaan suubi rabana wax kaama gelin, afaarahaygana ha isku soo gelin. Saa u sii socotiduu dhahay, qolkaaga gal, aamusnaantaadana gal." Waayah, gabadhii iyo habartiisu usoo wada gurigiiu keene. Gurigii hadduu keenay, wiilkiisii curadka ahaa oo Axmed la dhahayo, Abu Axmed, maadaama asaga la asagaba uu isugu magac daray, uu u wacday. Wiilkii iyo xaaskiisii iyo wiil uu dhalay ah la keenay gurigii. Waa imaadeen macnaha. Hadday imaadeen, wiilkiisii uu u wacay toddobadii gabdhood iyo naagtii xataa uu wiilku qabay, hal qoluu isugu geeyey. Waa odaygii. Wuxuu yidhi, "Waryaah, kaalayuu yidhi Axmed, maanta sharafteenii maantay ku eg tahay. War ma ogid gabadhan Nawaal ah uur waxay leedahay 3 bilood ah, isbuuc bes aana la qabaa. Ninkeeda iyo ayadu zamaan inay xiriir lahaayeen waa aan ka shakiye, laakiinse inay qiyaamo heerkaas la eg gabadhaydu igu suubinayso marnaba kuma aanan fakaraynin." Wiilkii madaxuu gacmaha saarta, darbigoo madaxa ku garaacda, ku garaacda, ku garaacda. "Idhegaysuu yiri, waryaah, korontadiyaa timid. Waryaa, idhegaysuu yiri, nalkan balshidaasi aan qurux u noqdee. Waryaa, idhegaysuu yiri, waxba," wuxuu yiri, "Axmedow, madaxa yaa ha iigu garaacanin, maxaa la dhahaaye, ha iigu garaacanin derbiga. Isbedel ma dareenteen waryaadahe? Ha iigu garaacanin. Idhegaysuu yiri, seeftaan," seef iyo odaygu wuxuu wataa, hooyaduna way ogeed inay seef watee, seef dheer iyo bistooladuu wataa. Wuxuu yidhi, "Seeftaan mujeedaa aad kow madaxa uga siine yaa imaayuu dhahay, iska jiruu dhaha wixii dhaco." Wiilkii hadde markii uu maqlay gabadha walaashaa ah qoorta ka gooy, xoogaa dibuu u degay. "Waryahay, dhegaysuu dhahay, dib uma degi kartiduu dhahay. Haddaad ayada qoorta ka gooy weysid oo lixdan kale macalaa naagtaada horteed aa qoorta uga goy weysid, ballan waxaa igu ah wiilka kula dhashay, gabdhaha kulligood macal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, canugaaga inaan qoorta ka wada gooyhaay. Yaa imaayuu dhahay. Waryaa, shaqayso, ceeb jidka ma mari karnee, naagta sida ugu dhaqsiyaha badan anima dhalinoo ka gooy qoorta. Kuwaana ma ujeedaa lixdaahee soo haray? Waxaan rabaa oo aan horteeda, yani hortooda ugu dilaa inay ku quus qaataan oo ay arkaan in waddadaasoo kale haddii ay maraan isla ayagana saasoo kale ay u dambeynayso. Yalow dhahay. Wiilkii seeftuu inta soo qaatay, hooyadii hadda qolkii ka ooyahe, wow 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 wow, wax ay qaban kartana ma laha. Aniga Ilaahayba iguma keenee, waa la shahiidi lahaale gabarteey aan dhalay, xataa hadday uurkaas leedahay Waa la shahiidi lahaa la aaminsanaha, Ilaahayba noogama dhigee, Ilaahayba noogama dhigee. Adigu kabacdi wiilkii seeftii inta soo qaatay oo hadisaa oo holceydisaa uu gabadhii qartaf qoortii uga siiyey. Gabadhii ugu weyneed gabdhaha isla markii naxdintii ay ka qaaday gabadhii walaasheed aheyd ee horteeda lagu bireeyey, ee kadibna la yiri waryaa meedka inta qaadid musqusha, laba musqul way qabeen ma aqaani, adigu musqusha ku soo xir, akiid laba musqul ay qabeen, musqul ku soo xir hadduu yiri, musqusha ku soo xir, iyadoo saas iigu baalalalalalalo uga leeyahay. Waxaa dhacday inay waalate, carartay carartay musqusha marka kusoo xir. Wuxuu dhahay laba musqul midhaa ma qabine, dhiiguu rabaa inuu sidaa uu ku dhamaado. Adigu kabacdi gabadhii curadda ahayd way waalatay, way carartay, way ku dhufatay. Sheekadii ayadoo cidna aysan ogaan oo ayagii bes ay ku kooban tahay, wiilkii Akram ahaa ee gabadhan qabay Nawaalah xaaskiisii soo doontay. Gurigiiu yimid, wuxuu yidhi haddee gabadhii guriga markuu yimid horta wax wejisii haaya ma leh, waa wada madluun, warxaa dhacay? Odaygiyaa markaas meel uga fadhiyey, wuxuu yidhi kaale, xaa soo doonto? Xaaskaygii Nawaalaan soo doonay. Ma Nawaalaad soo doontay mise canuga caloosheeda ku jiraad soo doonatou dhah. Wiilkii indhataagaa ka soo haray, xaytaa canuga caloosheeda ku jira. Waryaha uu yidhi, ha isu kay maamaahine, yaa canuga aad adigu xaaraan ahaanta uga dhashay maad soo doonatay mise ayadaad soo doonatay? War anigu canugna kama dhalin, maxay tahay canugaa sheegaysa? Waryaa Nawaal inay uur kuu laheedoo 3 bilood uur kuu laheedoo guurka aad u dadajido intaadan guursan ay uur kuu laheed waa aan ogaaday, wax walba waa iisoo caddaadeen. Ee wax makuu sheegaa, musqushaas fur ee orod Nawaal halkaas kala soo bax. Wiilkii dhinacii musqusha hadduu aado, ashhadu an laa ilaaha washhadu anna Maxameda rasuulullah. Gabadhii xaaskiisa aheed ee saacado ka hor la dilay ee dhiiggiisa uga baxaya meedkii bartii musqusha aheed dhex jiifta uu u tegay qaracan si usii ordaayay, booliskii uu carare. Wuxuu yidhi xaaskaygii halkaasay meed ku tahay, ciddeedaana usoo toddoba celiye. Booliskiyaa soo gala qadiyadii. Gabadhaan maxaa ku dishay gabadhaan? Wiilkiyaa soo booday, wuxuu yidhi aabahay ma dilin, anaa dilay. Maxaa ku dishay? Waxaan ku dilay sharafteenna iyo cirdigeenna iyo cisigeenna ay ceebaysayoo maxaa la dhahaye waxaan u dilay dee qadiyaddu waa qadiyad caar ama sharaf dhac ah. Booliskii meedkii qaateen, wiilkii qabana wuxuu leeyahay uqsum billaahi alcaliyi alcadiim, magaca Ilaahay ayuu sarreeyaan ku dhaartay, gabadhaas uur ma lahayn, gabaray ahayd, gabarnimaan ku guursaday, maxay taa uur kala sheegaayo? War uur kuma ogeyn. Hadda uur gabadhii kumaba ogayaa la yiriye, ninkeediyaaba sheegoyo idinkaga aqoon badanoo gogol la seexdoo toddobo iskala soo baxeene, see nin yahow gabadhaada u disha? Maya. Wiilkiyaa jab la siiye, waa la jeebeeye. Axmed ahaa waxaa la geliyey xabsiga. Aabbihii jixinjix iyo midna kuma jiro. Adigoo askartii dowladdii waxay baartay meedkii gabadha, gabadhu in ay maxaa la dhahaa isheeg uur laheed. Meedkii haddii la baare, wiilkiina uu ku dhaaranayo in xaaskiisa uu gabarnimo ku guursaday, hadda uurkii waxaaba wax jiraanun wax ma jiraanuu noqdo, gabadhii uur ma leh. War gabadhii uur ma leh. Odaygii wuxuu sameeyey makasee? Wiilkii horta xabsiyaa loo dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi qadiyadan inta ay meel uga dhacaydo oo xaqiiqada lagu ogaanayo xabsiyaa ku jiray. Haddii marka jaahilnimada jirto ee gabadhan uur ku soo baxo, wiilkaas waa baxsaa. Dowladdu xataa waa ogoshahoo waxay yaqaaniin wax la dhaho ceeb, sharafteenay ku dheeshayoo sharaf u dhac waayo wax la dhehe yaqaaniin. Laakiin haddii aysan sheekadu saas noqonin oo barnaamij ceeba aysan noqonin, waxa waaye xabsiyaa loo dhaadhacaa. Adigu kabacdi meedkii haddii la baaray, uurkii laga waayay gabadhii, wiilkii xabsi la geliyey. Odaygii geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray inuu taqriir soo suubiyo. Taqriir macnaha warqad oo caddayn ah oo ku qoran tahay In gabadhaani uur laheyd, in uur laga helay, in sheekadaani qadiyad sharaf dhaca ay tahay. Qadiyadii intii uu waraaqadii raadinayay sanad ay ku gaartay. Wiilkiina wuxuu yidhi, anaa maxkamadda horteeda ka dhaaranaayo, xaaskayga uur ma lahayn, intay uurka ku aragtay, yaa uurka u yeelay, gabarnimaan wallaahi alcadiim ku guursaday, cafiifaday ahayd, anaa dhaar ku mari karo, wallaahi inaysa uur leh. Adigu ugu dambeyntii sheekadii odaygii wuxuu kusoo gabagabeeye inuu waraaqad soo suubiye. Waraaqadaasoo inta loo yaro qabtay. Hadda adduunka ma ogtahay, subxaan Allah, yoomulqiyaamaha unbaa Ilaahay xaqa iyo baadilka noo kala saaraaye. Dad badan oo dulman aa dunidan ka haajiray oo maanta naga hooseeya, oo aan yacni xaqoodii qofu inuu lacag qaatay uu shaahid ama markhaati iska dhigay, uu saas xaqoodii ku dulmiye. Meeqo ummadeenaa laga helaa, ummadaha kalaa laga helaa, cadaan iyo muslim iyo carab iyo cajabaa laga helaa. Adigu yaana war idinku daalinine, waraaqad wuxuu soo suubiyey gabadhu inay uur laheyd, sheekadu ay ahayd sheeko sharaf dhac ah, xaqna ay u leeyihiin inay gabadhooda bireeyaan. Kabacdi sidiyaa gabadhii waxaa la yiri hadda uuray laheyd, waa qadiyadii looyaro aaba lacag ku qaate. Wiilkii xabsigiyaa laga soo daayay. Odaygii asagoo sanka taagayo oo leh gabadhii keliya i ceebayse waa ka taqalluse, oo magaaladiisa maraa far ma xanuunaydo. Ilaahay waa qafuuru raxiime. Waxaa dhacay in uu dhintay wiilkii ilmaha ugu yaraa. Hooyadii naxdintii ay taana ka naxday tanna ka naxday waa ay u geeriyootay, waa xamili weyde. Odaygii asagoo ciji aysan xanuunaynin aa waqtigiisii Ilaahay soo gabagabeeyo, waa uu geeriyooday. Allahu mustacaan. Gabdhihii lixdii kale waa ay guursadeen. Wiilkii Axmed ah ahayna oo gabadha walaashiis bireeyey, gacantiisa ku bireeyey, oo weliba intuusan birayn gabdhaha kala dhan wuu ka jeclaaye. Waxay lahayd, Axmedow i aamin, animay waxaas iga suurtoobaa, akhlaaq iyo sharaf aabbow la igu soo barbaariye, la igu soo koriye, wallaahi alcadiim inaanan waxaas Axmedow suubin. Ayadoo baryaydo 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 oo qoorta ka gooye. Wiilkii waxaa kuu soo haray qabay. Hadda wiilkii haddii taqriir la suubiyeyoo wiilkii jeelkii laga soo saarayoo, Ilaahay xaaskayga ha u naxariistuu dhahay. Ilaahay subxaana watacaala maalin aan maanta ahayn ayay yacni dulmiga loo dilay oo aabaheedba xaq uma lehe uu u dilay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala dulmigaas gabadhaas uu soo bixi doonaa. Adigu ugu dambeyntii aabbihii sidii uu ku geeriyooday, hooyadii waa geeriyootay, canugii yaraa waa geeriyooday. Gabadhii curadda aheedna shan aa guursatay, midii kale lixaad, toddobana waa midda la dilay, ayadoo waalan ay ilaa yoomina haadaa ay jidadka taallaaha la dhahay, oo qof waalan ayadoo ah ay jidadka maree. Gabadhii meydkeedana Nawaal aheyd, Ilaahay ha u naxariistee, sidiyaa lagu aasay. Carabta marka, subxaanaka yaa cadiim, qisooyinkooda zaa-iday uga buuxdaa in ay dhahaan, o sharafteenay ku dheeshay, sharafteenay dhulka la goysay, ilaa gabadha ay kow ka siiyaan waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inay usii noolaato. War xataa annaga way dhacdaa ka Soomaali ahaan, gabaro hadday dhibsato guriga hooyadeed iyo aabaheed oo ay ka tagto oo ay istiraahdo ama gurigan waa ku cadiban tahay oo dhibaa ku qabtaa, ama maxaa la dhahaaye ma kusii noolaa karti, ama waxun ay ka dhibsato, ay baxdo, ay sanad ama sanateyn ay soo noqoto. Marka waxaan u malayhaa aan ugu xunnahay waalidka, yacni dhaqanka uu lafaha ka galo, aanan dareenka bini aadanimo aanan aqoonin, waxay baaraan gabadhu inay gabar tahay iyo in kale. Meeqaa gabdhaheenu inta baxaan ayagoo gabdho ah ay tahriibaan, ay maraan Liibiyo, Liibiyoo la sheego inta badan in gabdhaha lagu yacni dhibaateeyo, Cisigeeda iyo gabarnimadeeda iyo sharafteeda lagu dhibaateeyo, haddana saastay tahay ma dhahno. Markay ciddeedii la soo hadasho ay tiraahdo magafaa i haysto, hala iga soo daayo, ma familadeenu Soomaaliyeed waxay dhahaan: "Oo hana soo sheegan, ma ninka gabdhaha yacni dhibaateeyaadba maanta gacanta ugu jirta." Doolar iyo dirhama inta laga shubo aa Yurub lasii geliyaa. Laakiin waa jaahilnimo Carabta 100% waxa ay yaqaaniin oo ah gabadhu xataa haddii ay ka tagto oo ay soo noqoto, xataa haddii la afduubto, xataa haddii qasbalcanna hadda kor qisa idinkaga soo sheekeeye loo afduubto gabadha, ay guriga hooyadeed iyo aabaheed kusoo noqoto, may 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 kow inay ka siiyaanay ka jecel yihiin. Liano waxay leeyihiin dadku, waxayna leeyihiin gabadhaan intay ku maqneed, gabadhaan maxaa la dhahaa ii sheeg, ninay iska raacday, sharafteenay ku ciyaartay, hadday soo noqoto waxa waaye mustaqbal beelaa nagu dhacaayo, wiilasheena iyo aabbayaasheenu jidka ma mari karaan. Qabiilkaas xataa gabadhu ay ka dhalatay haddii uu gabadhaas kow ka sii waayo, qabiilka yacni qabiil isla qabiilka dhexdiisa waxay u imaahayaan aabbaha, waxayna leeyihiin sheekadan waa sheeg sharaf dhac ah, waa inaa gabadhan kow ka siisid. Wuxuu ku qasbanaanaa markaas inuu gabadhiisii kow ka siiyo. Subxaanaka yaa cadiim. Halkaasaan jeclaa marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragti ah oo aad dee qisada ka aragteen, qaybta commentka igula soo wadaaga. Toliya qaraaba haddaan nahay, meeshaas soo indho weynaanine, orda laabta muuqaalka like ii saara, sheekadaana ama ha ku cajabiso ama yayna ku cajabinin, iisii sheergaray, aniga igu sharaf, saaxiibtaa iyo saaxiibkaa iyo ehelkaaga u dir. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.